Ibraahim Hayaan oo u dhashay waddanka Morocco, waxa uuna ahaa ama u qaabilsanaa madaxa qaraxyada kooxda argixisada Daacish, oo waxa uu markaasi buuralada Calmiskaad uu markaasi ku hagaajin jiray qaraxyada halista ah ee lagu soo weerari jiray fariisimada ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxaana arrimahaasi ay sameyn jireen wejigii koowaad ama bilowgii koowaad ee la dagaalanka argixisada Daacish. Kan labaad waxaa lagu sheegay Xakiim Cubeyda, waxa uuna u dhashay waddanka Maleeshiya, waxa uuna ahaa madaxa caafimaadka kooxda argixisada Daacish. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xir, saaxiibal soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa habeennimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 7da bisha Julaay ama bisha 7 sanadka 2025. Barnaamijkan waxaanu ku dul istaagi doonaa, saaxiibyaal, Puntland oo haatan shaacisay sideed xubnood oo ka tirsanaa firxadka argixisada Daacish, hoggaanna u ahaa, xilal sarsarena ka hayay kooxda argixisada Daacish. Ayay markaasi Puntland waxa ay xaqiijisay ama ay shaacisay inay ku dishay dagaaladii kala gedisnaa ee wejiyada kala gedisan soo maray ee ka dhacay deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow. Haddaba sideedkaasi xubnood si ay Puntland sheegtay magacyadooda iyo weliba xogtooda iyo wadamada ay kasoo kala jeedaan ayaan rabaa, saaxiibeel, inaan halkaadi kula wadaago, iyadoo Puntland ay ku faantay guushaasi oo runtii ay ka gaartay argixisada Daacish sideed xubnood iyo in ka badan oo markaasi xubin sarsare ka ee argixisada Daacishna ay xaqiijisay Puntland inay ku dishay dagaaladii kala gedisnaa ee markaasi ka socday buuraleyda Calmiskaad, iyo weliba in guud ahaantooda xubnahan ay ku qaarijisay deegaanadaasi ama buuraleyda Calmiskaad dagaaladii kala gedisnaa ee wejigii koowaad soo maray, kii labaad ilaa iyo kan afraad oo hadda lagu jiro. Haddaba waxaynu eegi doonaa sideedaas xubnood weliba waxay kala ahaayeen. Waxaa ugu horeeya Ibraahim Hayaan oo u dhashay waddanka Morocco, waxa uuna ahaa ama u qaabilsanaa madaxa qaraxyada kooxda argixisada Daacish, oo waxa uu markaasi buuralada Calmiskaad uu markaasi ku hagaajin jiray qaraxyada halista ah ee lagu soo weerari jiray fariisimada ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxaana arrimahaasi ay sameyn jireen wejigii koowaad ama bilowgii koowaad ee la dagaalanka argixisada Daacish. Kan labaad waxaa lagu sheegay Xakiim Cubeyda, waxa uuna u dhashay waddanka Maleeshiya, waxa uuna ahaa madaxa caafimaadka kooxda argixisada Daacish, isagoo u qaabilsanaa wax walba oo quseeya caafimaadka kuwooda soo dhaawacma iyo guud ahaan cisbitaaladooda iyo daawooyinka kala gedisan ee lagu dabiibayo kooxaha ka dhaawacma ee argixisada Daacish. Dhanka kale, Marwaan Cabdirasaaq waxa uu dhashay waddanka Tunisiya, waxaana lagu sheegay in uu ahaa madaxa ajaaniibta kooxda argixisada Daacish, oo waxa uu qaabilsanaa in argixisada Daacish uu markaasi kusoo biiriyo ama uu tashkiiliyo ajaaniibta ee cusub ee hadda kusoo biiraysa ama fikrad ka haysta kooxda argixisada Daacish, rabana ama jecel inay kusoo biiraan argixisada Daacish. Dhanka kale, nin Soomaaliya ayaa ka mid ah oo magaciisa lagu sheegay Barow Cabdi, oo markaasi la sheegay inuu kasoo jeedo gobolka Gedo. Waxa uuna markaasi xilka uu hayay lagu sheegay madaxa guud ee xafiiska maamulka deegaanada Dhasaan iyo guud ahaan buuraleda Calmiskaat iyo Calmadow. Si lamid ah, Cabdixakiim Badiid waxa uu dhashay dalka Yemen, waxa uuna markaasi u qaabilsanaa xafiiska waxaa lagu sheegay booliiska Daacish. Guud ahaantooda, saaxiibayaal, raggan iyo rag kale waxaa lagu dilay, dowladda Puntland ay xaqiijisay inay ku dishay dagaaladii kala gedisnaa ee markaasi ka dhacay buuralada Calmiskaat ama gulufkii jihaadka ahaa ee lagu ciribtiriyay argixisada Daacish. Raggan oo dhan waa rag aad u waaweyn, xilal kala gedisanna ka hayay kooxda argixisada Daacish, waxaana la xaqiijiyey in lagu dilay guud ahaan marka la isku dardaro dagaaladii kala gedisnaa ee ka socday buuralada Calmiskaat. Haatanna xogtan ayaana Puntland soo saartay, waana sideed xubnood oo markaasi xilal sarsare ka hayay kooxda firxadka noqotay ee argixisada Daacish, waxaana la xaqiijiyay in guud ahaantooda la dilay. Dowladda Puntland ayaana si aad iyo aad ah ugu faantay guushan caaqibada leh ee ay ka gaartay firxadka argagixisada ah ee Daacish. Saaxiibyaal, soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina, saaxiibyaal, sii share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inugu gaaro. Aad iyo aad uad umahadsantiid. Haddaba sideedkan xubnood ee ka tirsanaa hoggaanka argagixisada Daacish, xilal kala gedisanahayay, waxa ay markaasi sida muuqata ay kasoo kala jeedeen wadamo kala gedisan. Hal qof oo Soomaali ah ayaa ku jiray ilaa hadda oo la xusay.
Oo deegaan ahaan la sheegay inuu ka soo jeedo ama dowladda Puntland ay sheegtay inuu ka soo jeedo deegaanka ama gobolka Gedo, waxaana lagu magacaaba Barow Cabdi, madaxa guud ee xafiiska maamulka deegaanada Dhasaan iyo guud ahaan deegaanada Toga Miraale ayaana lagu sheegay inuu xilkaasi hayay in muddo. Hadda marka dowladda Puntland waxa ay sheegtay markaasi in ay haatan ku faanayso guul usoo hoyatayna ay markaasi u tahay guud ahaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan dowladda Puntland, ama in laga guuleysto argixisada Daacish, in intan dhan ama 8 xubnood oo sarsare oo ka tirsan argixisada Daacish dowladda Puntland ay disho. Waxaad ila daawataan, saaxiibayaal, muuqaal kooban oo ka hadlaya guushaas ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen iyo weliba soo afjarista ama dilalka ay u geysteen ciidamada difaaca dowladda Puntland ama dowladda Puntland oo soo afjartay sideedkaasi xubnood, ayna sheegtay inay ku dishay gulufkii dagaal ama jihaadkii ka socday buuralada Calmiskaat iyo Calmadow. Muuqaalka marka aynu dhammaysan kadib way isku soo laaban doonaa. Fikradihiinana qaybta hoose ee faalada ay nagula wadaagi kartaan waxaa idinla tahay iyo weliba sida aad u aragtaan dagaalka Calmiskaad hadda ka socda ee dowladda Puntland ay ku sheegtay inuu haatan socdo wejiga afaraad ee la dagaalanka argixisada Daacish. Fikradiina qaybta hoose ee faalada inagula wadaaga, saaxiib. Muuqaalkanna ila daawada, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgalladii ay ka wadeen dhulka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxa ay ku dileen tiro saraakiil sarsare ah oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwa oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Howlgalka ay ciidamada Puntland ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa la sheegay in uu marayo heer gabagaba ah, waxayna Puntland ay tilmaameen in howlgalkan ay ka gaareen guulo waaweyn oo si weyn ay ugu jibiyeen dagaalamayaasha Daacish ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Xoga laga helay howlgalka intuu socday ayaa lagu ogaaday in Daacish looga dilay saraakiil sarsare oo muhiim u ahaa, waxaana xubnaha saraakiisha ah la dilay ay u badnaayeen kuwa ajaaniiba oo shaqooyin kala duwan u hayay kooxda. Xubnaha dagaalamayaasha Daacish ee looga dilay howlgalka Puntland ay ka wado buuraha Calmiskaad ayaa la sheegay inay gaarayaan 8 xubnood, waxaana kan koowaad lagu magacaabaa Ibraahim Xayaan oo u dhashay dalka Morocco, wuxuuna ahaa madaxa qaraxyada u qaabilsanaa Daacish, waxaana kooxdu uu u sameeyey ayaa lagu yidhi warshad ay qaraxyada ku farsameeyaan oo uu ka sameeyey buuraha Calmiskaad, waxaana lagu dilay howlgalka intuu socday. Sidoo kale Xakiim Cubeyda oo u dhashay Maleysiya ayaa waxaa la tilmaamay inuu ahaa madaxa caafimaadka ee Daacish, isagoo mas-uulka ahaa dhammaan xarumaha lagu daweeyo dagaalyahanadooda. Marwaan Cabdirasaaq oo isna u dhashay dalka Tunis waxa uu ahaa ayaa la tilmaamay madaxa garabka ajaaniibta hubeysan ee Daacish, wuxuuna hogaamin jiray dagaalyahanada dunida isaga kala yimid. Cabdixakiin Badiin Muwalad oo u dhashay dalka Yemen isaguna waxa uu ahaa madaxa guud ee ay ku sheegeen xisbada ama waxa u dhigta booliska Daacish, waxa uuna shaqooyin kala duwan u hayay dagaalamayaasha Daacish, isagoo lagu dilay howlgalka Puntland ee ka wado buuraha Calmiskaad. Barow Cabdi Macalin oo Soomaali ah kana soo jeeda gobolka Gedo ayaa lagu tilmaamay isaguna inuu ku magacaabnaa madaxa guud ee xafiiska maamulka deegaanada Sheebaad Dasaan ee Toga Jaceel ee Calmiskaad, isaguna qayb ka noqday saraakiisha sarsare ee Daacish looga dilay dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Axmed Saalax Suudaani oo dalka Suudaan u dhashay ayaa la tilmaamay isaguna inuu ahaa madaxa guud ee dacwada Daacish. Axmed Muuse Saciid oo ah Soomaali isaguna ka soo jeeda Puntland ayaa la tilmaamay inuu qayb ka noqday saraakiisha sarsare ee Daacish looga dilay dagaalka buuraha Calmiskaad ka socda, wuxuuna ahaa madaxa guud ee xiriirka dibadda u qaabilsanaa dagaalamayaasha Daacish, isaga oo la tilmaamay in ninkan uu ku dhashay dalka Imaaraadka, luqado kala duwanna uu ku hadli jiray. Ugu dambeyn, Axmed Macali Weyn oo u dhashay dalka Cumaan ayaa la tilmaamay inuu ahaa ninka qorsheeya weerarada dibadda ee dagaalamayaasha Daacish, sidoo kalena u qaabilsanaa soo gelinta dagaalamayaasha caalamiga ah ee kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo la tilmaamay in ninkan lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Bari. Intii uu socdo howlgalka ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayay tilmaameen saraakiishan sarsare oo gaaraysa 8 xubnood oo Daacish u qaabilsanaa shaqooyin muhiima in lagu dilay dagaaladii iyo duqeymihii kala duwanaa ee ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.